Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Kusoo dhawaada Hargalka. Hadana oo kale ayaad ka daawataan telefishinka RTN studio ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warrami doona anigoo ah Hanad Cali Guuleed. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah kulankii maanta xubnaha aqalka sare ay ku yeelan lahaayeen xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa dib u dhac uu ku yimid. Xildhibaanada qaarkood oo RTN la hadlay waxay eedeen u jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa ka mid ah xildhibaan Senator Cabdulaahi Goley. Qodobada kale ee ku jira waxaa ka mid ah hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano IMF waxay 30 milyan oo dollar ay ugu deeqday Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhismo markaasi qadiimi ah oo ku yaala degmada Shangaani xaragga ka jaray, tallaabada aad baa loo bogaadiyey. Sarkaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho oo faahfaahin dheeraad ah ka soo baxaysa. Safarka Tel Aviv ee Trump iyo weliba halka ay kala marayaan Afghanistan iyo Pakistan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan ee kulan wanaagsan. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya, waa Octoobar 13-ka 2025. Qodobka ugu horeeya, kulan maanta oo Isniin ah xaruntooda magaalada Muqdisho ay ku yeelan lahaayeen xubnaha aqalka sare ayaa dib u dhac u ku yimid. Arrintan waxaa loo sababeynayaa kooram la-aan. Dib u dhac kadib wariyaasha ayaa dhowr su-aalood banaanka hore aqalka sare ku weydiiyey qaar ka mid ah senatarada aqalka sare. Wariyaashaas waxaa ka mid ah wariyaasha RTN u qaabilsan aqalka sare ee xubnaha la hadlay. Waxaa ka mid ah Senator Cabdi Cabdulaahi Goley oo senatarada aqalka sare ka tirsan. Waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu ku dhaleeceeyey in uusan doonin madaxweynuhu, sida hadalka uu dhigay, inaan laga hadlin arrimo la xiriira dhulboobka xargaha kooste ee ka jira caasimadda. Waa kan isagoo arrimaha iyo kuwo kale ka hadlaya.
Faragelinta madaxweynuhu ku hayana waa inuu ka daayaa. Aqalka sare waxay qayb weyn ka ciyaari karaan in ay ka shaqeeyaan oo dadkii u dhexeeyaan madaxweynaha. Waxaa nasiib darro ah madaxweynayaasha waddanka soo maray inay ku guuldarraysteen inay u yeeraan ummadda Soomaaliyeed oo intii siyaasadda la rabay inay ka shaqayso oo siyaasadda ka heshiiso, oo ahayd dowladihii federaalka, xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka ahaa, in inta loo yeero miis la wada fadhiisto, qodobada siyaasiga ah oo waddanka baawur qaybsigiisa laga wada hadlo oo laga heshiiyo, dabadeedna la daraafgareeyo oo markaa loo gudbiyo baarlamaanka, loo gudbiyo baarlamaankuna markaa ansixiyaan, dabadeedna afti dadweyne loo gudbiyo, markaa la iswaafajiyo xeerar iyo dastuurada isteedyada iyo kuwa federaalka ah, markaas qof walba ogaado awoodda uu leeyahay oo ku shaqaynaya. Hadda waxaa dhisan wasaarado, wasaaradda warfaafintaad maqlaysaa, arrimaha gudahaad maqlaysaa, waxbarashadaad maqlaysaa. Hal qodob oo tilmaamaya in dowladda federaalka ay wasaaradaha dhisto dastuurkeenna inooguma yaal, lagumana heshiin. Waxa weeye waa laalan yihiin. Waa in laga heshiiyaa baawurkii dowladaha federaalka ay wasiirada yeelanayaan, tan waxa loo ogolaan karo, haddiiba wax loo ogolaanayo dambe lagu soo celinayo, in heshiis siyaasadeed laga gaaray ahayd. Marka arrimahaasoo dhan markii la baalmaray, waddanku wuxuu galay marxalad mugdi ah. Maanta waa ujeedaan meesha wax maraya. Magaaladii Muqdisho oo caasimadda ahayd iyo dhulkii, yacni qof walba suu rabo ugu takrifalay hantidii qaranka. Dhul baa la gadayaa, waa aragteen, dadkii baa la barakicinayaa, dhibaataa taagan, dadkii shacabkaabaa bannaanka farfadhiya. War haddee annagu dad Soomaaliyeed mas-uuliyiin nahay, indhaha kama qarsan karno waxa maanta Xamar ka socda. Waxaanu ku leenahay door baan ku leenahay, aqalka sare door buu ku leeyahay. Aqalka sare waxaa laga rabaa inuusan ku milmin aqalkii hoose oo dad maskaxdooda uusan ku shaqaynin. Waa hay-adda waddanka ugu sarraysa oo marjic ahe. Aqalka sare waxaa laga rabaa inay joojiyaan dhulka la duminayo, waxaa la rabaa oo dadka laga barakicinayo, oo dadka masaakiinta aqalka sare uu ku baxo khilaafka ka taagan, oo uu ku baxo dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah khilaafka ka taagan, oo uu ku baxo dhibaatooyinka kale oo ummadda Soomaaliyeed, shacabkii oo islaynayo. Waa arkaysaan, waa dhaweyta carruur baa la gowracaya iyo haween. Meel walba dhibka ka taagan aqalka sare baa xaq u leh inuu ka shaqeeyo, loona madax bannaysiiyo, ayna u hoggaansamaan. Madaxweynaha waxaa doortay baarlamaanka.
Waa barlamentary wey. Aqalka sare baana marjacaha ugu sarreeya. Aqalka sare talooyinkiisa iyo guddiyaasha ka soo baxa waa inuu madaxweynuhu u hoggaansamaa oo maqlaa oo waddanka Soomaaliyeed la badbaadiyaa oo madaxweynuhu ku soo noqdaa ruulkii ama shuruucdii waddankan u dhignayd, waa inuu ku soo noqdaa, damaacigana iska daaya. Intaasaan dhihi lahaa.
Waaya, waa senator, dabcan waxaad soo hadal qaaday arrimaha dhulalka. Marka haddii aqalka sare uusan ka hadlayn dhibaatooyinka bulshada haysta, ma waxay aaminsan tahay in aqalka faragelin lagu hayo?
Anigu waxaan aaminsanahay aqalka awooddiisa in lala wareegay oo lagu maba aqalkii. Waxaad arkaysaa bal waxa markay arrimo masiiriya yimaadaan, labadii aqalba hal hool baa lagu xaraynaya. Dastuurkuna ma qabo. Aqalka sare waa inuu meeshiisa joogaa, waa inuu aqalkiisa ku shaqeeyaa, kaalintiisana waa inuu qaataa. Faragelinta madaxweynuhu ku hayana waa inuu ka daayaa. Aqalka sare waxay qayb weyn ka ciyaari karaan in ay ka shaqeeyaan oo dadkii u dhexeeyaan madaxweynaha, oo shacabka wuxuu tabanaya aqalka sare guddi inta magacaabaan madaxweynaha loo diro, oo la joojiyo barakicinta iyo dadka shacabka masaakiinta oo bannaanka la dhigay.
Hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF waxay 30 milyan oo dollar ay ugu deeqday Soomaaliya. Kaabayaasha ee muhiimka ah iyo mashaariicda ayaa lagu filin doonaa. Haddaba warbixin abuurtaasi ku saabsan waxaa isdul istaagaya waryahayga Axmed Jangoan oo RTN ka tirsan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Sanduuqa Caalamiga ah ee Lacagta Adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa ku heshiiyey in Soomaaliya la siiyo taageero dhaqaale oo dhan 30 milyan oo doolarka Maraykanka ah si loo yareeyo saameynta ka dhalatay jarista deeqaha shisheeye iyo isbeddelka cimilada ee saameeyey dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Heshiiskan ayaa yimid kadib wadahadallo socday muddo ku dhow 3 toddobaad, kuwaasoo u dhexeeyey 16-kii Sebteembar ilaa iyo 8-dii Oktoobar ee sanadkan 2025-ka. Wadahadalladaas waxaa hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo madaxa kooxda IMF ee Soomaaliya Ran B. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay IMF, lacagta aan cusub ee 30-ka milyan ah ayaa loo siin doonaa Soomaaliya laba qaybood marka la dhammeeyo dib u eegista afaraad iyo dib u eegista shanaad ee barnaamijka maaliyadeed ee loo yaqaano Extended Credit Facility, ECF. Tani waxay wadarta guud ee barnaamijkan ka dhigaysaa 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo IMF ay ku taageerayso dadaalada Soomaaliya ee lagu xoojinayo dhaqaalaha iyo maaliyadda dalkan. Hay-adda IMF ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay horumar muuqda ka samaysay ururinta canshuuraha gudaha kadib hirgelinta sharciga cusub ee canshuuraha dakhliga iyo sidoo kale dadaalka lagu xakameynayo kharashaadka dowladda. Si kastaba ha ahaatee, IMF ayaa sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu weli u baahan yahay taageero joogto ah si loo adkeeyo horumarka laga gaaray dib u habeynta, loogana hortago saameynta ka dhalatay hoos u dhaca deeqaha shisheeye ee Soomaaliya ay ka hesho dowladaha galbeedka. Warbixinta hay-addu waxay tilmaantay in dhaqaalaha Soomaaliya uu sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka uu koray 4.1%, balse la saadaalinayo in sanadkan 2025-ka uu hoos u dhaco 3%, halka sanadka soo socda 2026-ka la saadaalinayo inuu 3.3 sare u kaco dhaqaalaha Soomaaliya. Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF ayaa ugu dambeyntii ugu baaqa beesha caalamka inay sii wadaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya si loo ilaaliyo horumarka la gaaray loona dardargeliyo dib u habeynta dhaqaale ee dalka Soomaaliya.
Hargal wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Isniin ah xarunta degmada Shangaani xarigga ka jaray. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ku heliyey guddoomiye Mungaab xarig jarkaas. Tallaabo aada u muhiima ayaa lagu tilmaamay. Maamulada qaarkood waxay bogaadinayaan dadaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee horumarinta caasimadda. Guddoomiyaha oo arrintaa ka hadlay waxa uu sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay dardargelinta howlaha horyaalla maamulkiisa si markaasi loo dhaqangeliyo adeegyada muhiimka u ah shacabka ku nool gobolka Banaadir. Waa kan guddoomiye Mungaab oo arrimahaas ka hadlaya.
Guddoomiye, qalbigan kaaga duceeye kan guddoomiye ahaan, kan maamulkana waxaan rajaynayaa inay ayagana ila qabaan dhammaan reer Shangaani. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa.
Waxaa la dhagax dhigayaa xarunta cusub ee degmada Shangaani. Waxaa la qabanayaa Maro Safiyo, guddoomiyaha degmada Shangaani.
Haddee degmada Shangaanina waa wada ogsoon tihiin, waa laga sheekeeyey, waa degmo taariikh weyn ku leh Soomaaliya, ku leh Muqdisho. Waa degmada ay xadaaradda Xamar iyo Soomaaliya ay ku faantay ay ka soo askunto waaye Shangaani.
Waa mahadsantihiin. Marka degmo oo maqaamkaas iyo magacaas ku leh Xamar iyo Soomaaliya waxay xaq u leedahay in ay kaalinta koowaad uga jirto ama ay ka hesho yacni dib u dhiska iyo horumarka caasimadda ka socdo. Shangaani waxay mudan tahay inay kaalinta koowaad ka gasho. Sidaas daraaddeed ayaan xarunta maamulkeeda loo dhisayaa. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Annaga markaan xafiiska nimid waxaan xil iska saarnay in aan daadejinno maamulka iyo adeegga bulshada si bulshada heer degmo, waax iyo laamba uu u gaaro adeegga ay dowladda hoose bixinayso. Si marka taas loo xaqiijiyo, waxaa laga maarmaan ah in la dayactiro, la dhiso xarumihii bulshada loogu adeegi lahaa si ay maamulada degmooyinka iyo waaxaha laamaha ay ugu fududaato inay si degdega uga jawaabaan cabashada iyo baahiyaha ka imaanayso bulshada ku dhaqan caasimadda. Waxaan rabaa marka reer Shangaandhi, maalin hore ahayd markii aan dhammaan laamiyada dhex mara degmada Shangaandhi kulligood aan dhagax dhignay oo aad ogtihiin in dhismo ka socda dhammaan laamiyadii. Maantana waxaa dhismo casri ah lagu sameynayaa xaruntii maamulka Shangaandhi. Hadda marka waxaan rabaa inaan adkeeyo baaqa Sheekh Maxamed oo iga hormara, Ilaahay khayra siiyo, oo ah in Shangaandhi oo hadda magacaas iyo taariikhdaas leh say hadda muuqaalka ay leedahay inay saa dhaantaan rabnaa. Sidaa daraaddeed qurbo joogta Soomaaliyeed ee magaaladan ka qaxday mashaakilaadka xilliga uu jiray, hadda waa laga gudbay, xilliga dib u dhiskaa la joogaaha ku soo laabta. Kuwa joogana ha dhistaano guryaha jajaban, kuwa ka maqanna ha soo laabtaano ha dhistaano. Waxaan rabnaa Shangaandhi, waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo Shangaandhi iyo degmadeeda iyo laamiyadeeda iyo guryaheedaba inay isku ekaadaan aan rabnaa haddii ilaah yidhaahdo. Marka waxaa waayey sidaasaa la idinka rabaa inaad waddooyinkaas iyo xaruntana nadaafadda iyo bilicda inaad ku dadaashaan. Arrintii dimuqraadiyeynta maamulka caasimadda ee ka bilaabatay degmada Shangaanina waa soo dhowda doorashadiina inaad u diyaargarowdaan, codkiina inaad dhiibataan oo maamulka heer degmo iyo heer gobolba idinku maamulaayo madaxdii inaad doorataan haddii ilaah yidhaahdo. Intaas iyadana waxaa waaye waan idinkula dardaarmayaa. Shirkadda dhisayso xaruntan waxaan kula heshiinay inay guri casri ahna ka dhisto 5ta sane ee soo socda. Gurigaas wixii cillad farsamo ku yimaadana shirkaddan kula heshiino oon ka saxiixnay inay iyada dayactirayso muddo 5 sano ah. Iska dhis oo ka tago beri ha kuu dildilaaca ma ahan, taa ma yeelayno. Waxaan rabnaa waxay dhisayso inay iska hubiso muddo 5 sano ah, wixii cillad ah ee farsamo xumo ku yimaado shirkadda dhisaysaa laga rabaa. Dukumentigaasna waa ka saxiixnay, waarantigaasaan haysanaa, kadibna dee annagaa dayactiri doona wixii 5 sano ka dambeeya haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin waxa annaga iskaaga dheelna kuma jiraan.
Hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dil magaalada Muqdisho loogu geystay sarkaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Sarkaal ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Korneel Cumar Cali Maxamuud Macalin Cumar ayaa xalay lagu dilay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Marxuumka oo ahaa 62 jir ayaa lagu toogtay afafka hore ee guri uu deganaa, waxaana dilka geystay sida la rumaysan yahay kooxda Al-Shabaab oo markaasi sheegatay mas-uuliyadda dilkaas, waxaana baxsaday raggii dilka geystay. Laamaha ammaanka Muqdisho ayaa weli ka hadlin dilka sargaalkan oo ay geysteen laba nin oo bastoolado ku hubaysanaa, sida ay sheegeen goobjoogyaal. Amniga caasimadda Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid aada u wanaagsan, iyadoo markaasi la sheegay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayaan tallaabooyin lagu barataarayo amniga caasimadda. Hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. RTN ayaad nagala socotaan wararkeena. Waxaan soo gelinay dagaaladan ku leenahay bar ah bulshada. Markana Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in la qaarijiyey sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgal ka dhacay dalka ayaa la sheegay in sarkaalkan lagu dilay. Dhowr jeer hore hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa dilaal noocan oo kale u geystay saraakiil sarsare oo kooxda ka tirsaneyd. Cabduqaadir Abubakar Cali ayaa warbixintan inoo haya.
Ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ku dilay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Cali Axmed Qoyane. Howlgalkan ayaa la xaqiijiyey inuu ka dhacay deegaanka Mubaax ee hoostaga degmada Buulo Burte ee isla gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu Cali ka mid ahaa hormuudka kooxda Al-Shabaab ee gobolka, waxaana lagu eedeeyey inuu si toos ah uga dambeeyey weeraro isdaba joog ah oo lala beegsaday ciidamada dowladda, mas'uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kale shacab rayid ahaa. Waxaa la aaminsan yahay inuu door weyn ku lahaa abaabulka weeraro qaraxyo ah, kuwa oo lagu dilay dad shacab iyo askar isugu jirta. Mas'uuliyiinta ammaanka gobolka Hiiraan ayaa xaqiijiyey in howlgalkan uu qaatay saacad kooban oo aad u yar, isla markaana lagu fuliyey xogo sirdoon oo la helay, taa oo suurtagal ka dhigtay in la gaaro bartilmaameedka iyadoo aan wax khasaaraha soo gaarin ciidankii howlgalka fuliyey. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen rasaas culus iyo dhaqaaqa ciidan xooggan intii uu socday howlgalka, waxayna sheegeen in saaki xaaladda deegaanka Mubaax ay tahay mid aad u deggan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkan uu qayb ka yahay howlgal ballaaran oo lagu fulinayo gobollada bartamaha iyo koonfurta dalka, kaa oo lagu doonayo in lagu ciribtiro kooxda Al-Shabaab meel kasta oo ay ku sugan yihiin dalka. War ka soo baxay Wasaaradda Amniga Qaranka ayaa lagu sheegay in howlgallada noocaan ah la sii wadi doono ilaa laga xaqiijinayo in deegaan waliba oo ka mid ah dalka laga ciribtirayo cadowga Al-Shabaab.
Hargal wanaagsan ayaan leenahay. Tel Aviv aynu aadno. Xiisadda Bakistan iyo Afghanistan waa inoo soo socotaa. Halkaas waxaa ka soconaya dadaalada maxaabiis isdhaafsiga. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa goor sii horeysay halkaa ka degay. Tallaabadan waxay qayb ka tahay dadaalada lagu xasilinayo bariga Gaza iyo heshiisyo nabadeed oo ay wada gaareen labada dhinac. Haddaba warbixintan iyo wararkii ugu dambeeyey ee Xamaas waxaa inoo haya waryahayga Nuux Faarax Maxad Qardaawi.
Saaka oo Isniin ah waxaa gudaha marinka Gaza si rasmi ah uga dhaqangalay hanaanka maxaabiis isdhaafsiga ee u dhexeeya gumaystaha Israa'il iyo sidoo kaleeto ururka Xamaas. Subaxnimadii hore ee saaka, 2dii subaxnimo, Xamaas waxa ay dhiibtay 7 qof oo Israa'iiliyiin ah oo si rasmi ah magacyadooda loo shaaciyey, iyadoo oo ku wareejisay hay-adda Laanqeyrta Cas oo iyadu dhexdhexaadinayso maxaabiis isdhaafsiga Xamaas iyo Israa'il. Kalkan maxaabiis isdhaafsiga Israa'iil iyo Xamaas si weyn ayuu uga duwan yahay kii hore, oo waxaa laga mamnuucay warbaahintu in si rasmi ay u tabiso meesha lagu kala bedelanayo maxaabiista ama sidoo kaleeto lagula wareegayo maxaabiista Israa'iiliyiinta, oo markii hore Xamaas ay kusoo bandhigi jirtay ciidan hub casri ah iyo awoodooda iyo cududooda aan dhehe military, taasi oo ay ugu faanayeen Israa'iil in ku dhowaad sanado dagaalka marinka Gaza uu ka socday wax isbeddela uusan ka jirin. Sidoo kaleet waxay kusoo bandhigi jireen hub casri ah oo ay ka furteen ciidamada militariga ee Israa'iil ee gudaha marinka Gaza ka dagaalamayeen. Dhanka kaleeto warbaahinta ayaa iyadoo si toosa u tabinaysay ayaga. Dhanka kaleeto Qasaamna waxa ay duubanayeen oo ay ka sameynayeen muuqaalo documentary ah, balse tan hadda ma dhicin oo Israa'iil waxay u arkaysay khatar mid ku samayn karto oo dadka gudaha Israa'iil degana Israa'iiliyiintana ay dowladooda ku dhaleeceyn karaan in 2 sano oo marinka Gaza ay dagaal iyo burburin ay ka wadeen in weli Xamaas awoodoodii ay leedahay. Sida rasmiga ah dabcan Israa'iil markii ay marinka Gaza ku duuleysay waxa ay tilmaantay afar shay oo muhiim ah oo ay ugu duuleyso marinka Gaza. Afartaa shay waxaa ka mid ahaa in awoodda Xamaas gebi ahaanba ay ka saartay marinka Gaza. Taasina suuragal ma noqonin, oo subaxnimadan saaka waxaa la arkayay ciidamo xiran dharka militariga iyo sidoo kaleeto kuwa dharka shacabka degan oo hub kala duwan wato oo si weyn ugu filqsan gudaha marinka Gaza, walow warbaahintu aysan si rasmiya u tabinin. Xarakada Xamaas garabkeeda military ee Al-Qassam ayaa subaxnimadii hore ee maanta waxa ay baahiyeen 20-ka qof ee la haystay ee la sii dayn doono, waxaana la filayaa in la sii daayo iyadoo loo qaybinayo laba weji. Dhinaca kale, xafiiska warfaafinta maxaabiista ayaa isna shaaciyey liiska maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee la sii deynayo, kuwaasi oo tiradoodu ay gaarayso 1718 maxbuus oo kasoo jeeda Gaza iyo sidoo kaleeto 250 kaleeto oo xukuno dheeraad iyo xabsi daa'im ku kala xukuman. Militariga Israa'il ayaa iyagu dhankoodu waxa ay sheegeen In ururka Bisha Cas ayagu la soo wareegeen toddoba ka mid ah dadka la haystay ee ku xirnaa gudaha marinka Gaza. Sida ay sheegtay janalka 12 ee Israa'iil, sii deynta dadka la haysto ee Israa'iiliyiinta ayaa si rasmiya waxay u hirgashay 2dii subaxnimo waqtiga Qudus. Sidoo kaleeto laamaha ammaanka Israa'iil ayaa iyagu waxa ay sheegeen in qoysaska dadka la haystay ee Israa'iiliyiinta ay isku diyaariyaan oy tagaan saldhigyada ciidanka ee ku yaallo gudaha dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiintu ay haystaan. Janalka 24 ayaa sheegay in waaxda xabsiyada Israa'iil ay dhammaystirtay diyaargarowgeeda ku aadan sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta sida ku cad heshiiskan. Intaasi waxaa dheer in saqdii dhexe ee xalay oo Isniin ahayd Israa'iil dhinaceeda ay ogolaatay in isbeddel lagu sameeyo liiska maxaabiista la soo deynayo, iyada oo taasi markii hore ay ka taagnayd isfaham waa dhinaca ururka Xamaas iyo sidoo kaleeto dhinaca Israa'iil, oo waxaa jiray dad Xamaas ay si weyn u doonayeen in loo soo daayo, halka Israa'iil ay dadkaasi u arkaysay in haddii ay bannaanka u baxaan halis ay ku yihiin.
Hargala wanaagsan ayaan leenahay. Markaan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey Bakistan iyo Afghanistan oo xiisadooda marba marka ka dambeysa iyo soo taraya. Wakaaladaha iyo waxyaabaha ay ka qoreen waxaa isha soo mariyey waryahayga Axmed Jangaon. Warbixintana waxa uu ku eegaya wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka hadda sida uu yahay.
Dagaalka u dhexeeya dalalka dhaca koonfurta qaaradda Aasiya ee Bakistan iyo Afghanistan ayaa galay maalinkiisii saddexaad. Dagaalkan wuxuu labadan dal ku dhex marayaa gobollo dhaca xuduudka ay wadaagaan. Xuduudka ay wadaagaan labadan dowladood ee Afghanistan iyo Pakistan ayaa waxaa loo yaqaanaa Durand Line, waana xuduud dherarsan ilaa iyo masaafo dhan 2640 kilomitir oo u dhiganta 1640 mayl. Xuduudda galbeedka ee ay wadaagaan Afghanistan iyo Pakistan ayaa ku dhammaata xuduudka ay labadan dal la leeyihiin dalka Iiraan, halka xuduudka bari ee ay labadan dal wadaagaan uu ku dhammaado xuduudka ay la leeyihiin dalka Shiinaha. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa halka ay kala marayaan labadan dowladood ee Afghanistan iyo Pakistan, guulaha ay kala sheegteen marka la eego dagaalkii u dambeeyey ee Axaddii dhex marayay iyo arrimo kale. Bakistan oo sheegatay inay ciidan badan ka disha Taalibaan. Militariga dowladda Bakistan ayaa sheegay inay in ka badan 200 oo askari ka dileen maamulka Taalibaan ee ka taliya Afghanistan. Guusha intaas la eg waxay Bakistan ka sheegatay dagaalkii ugu dambeeyey ee ciidamada labadan dowladood ku dhex maray xuduudda ay wadaagaan. Bakistan ayaa intaas ku dartay in dhankooda laga dilay 23 askari, halka sidoo kale laga dhaawacay 20 askari oo kale. Dhanka kale, Bakistan waxay sheegteen in milatarigoodu dhaawacyo waaweyn ay u geysteen kaabayaasha dhaqaalaha ee Taalibaan, xerooyinka ciidamada ee Taalibaan iyo sidoo kale shabakadaha taageera maamulka Taalibaan ee ka taliya Afghanistan. Afghanistan oo dhankeeda guula sheegatay. Maamulka Taalibaan ee Imaaradda Islaamiga ah ee Afghanistan ayaa sheegtay inay guud ahaan 58 askari ka dileen milatariga Bakistaaniyiinta dagaaladii ugu dambeeyey ee labadan dowladood dhex maray Axaddii. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Afghanistan, Amiir Khan Mutaqi, ayaa sheegay inay Kaabuul gaartay guulo milatari oo wax ku ool ah oo hadafkoodu ahaa xalay oo Axad ahayd. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan, Amiir Khan Mutaqi, waxa uu sheegay in Taalibaan ay joojisay dagaalka dhankooda in muddo ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii, Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa walaac xooggan ka muujiyey xiisadda ka taagan xuduudda labadan dal ee dariska ah, taas oo dhowaanahanba taagnayd. Qatar iyo Sacuudigu waxay ugu baaqeen dhinacyada in la isxakameeyo, loona baahan yahay in la qaboojiyo xiisadda haatan taagan, halka dowladda Iiraan oo xuduud la leh labadan dalba ay sheegtay inay diyaar u tahay inay gacan ka geysato sidii loo qaboojin lahaa xiisadda colaadeed ee u dhexaysa labadan dal ee Afghanistan iyo Pakistan.
Guud ahaan barnaamijka Hargalka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, waa Hanad Yara oo idin leh sidaas nabadgelyo.